للعباد بيان، عرفت به الأحكام والأركان، وتوارثوه الأولون ولم يزل في الناس لم يذهب به النسيان.
فقه الشريعة
عرفت به اتباع زانه إحسان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaynu ka warrami doonaa ama darsigeenanu ku saabsan yahay nadaafadda iyo tahaarada, qiimaha ay ku leedahay islaamka dhexdiisa. Diinteenna islaamku waa diinu nadaafa, waa diinu tahaara, waa diin nadaafadeed, waana diin ina fartay tahaarada iyo nadaafadda ina fartay. Aada iyo aad bayna inoogu boorisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisu inoogu sheegay, rasuulkeenuna sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu inoogu tilmaamay sunnadiisa. Ilaahay jala wacalaa dadka muuminiinta waa ammaanay, wuxuuna ku ammaanay inay yihiin dad daahira oo nadiifa, qalbigooda uu nadiif yahay, nadiifna uu ka yahay xumaanta iyo macsiyada iyo dunuubta iyo shirkiga iyo bidaca iyo wax xanuun kastoo ku dhaca qalbiyada ku dhaca, sida kibirka oo kale iyo xiqdiga iyo xasadka. Qalbiga oo la nadiifiya waa ka ugu muhiimsan weeyaan. Jidhka oo la nadiifiyo iyo qalbiga oo la nadiifiyo waxa ka muhiimsan, waxa ugu muhiimsan in qalbiga la nadiifiyo, aada iyo aada u muhiima. Waayo haddii qalbigu nadiifu noqon waayo oo xumaani ay ka buuxdo, jidhka oo la nadiifiyo wax faa'iidaa yeelan maayo. Sidaa awgeed ayaa waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waa ammaanay dadka muuminiinta. Lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almutahiriin. Ilahay wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala dadka muuminiinta ah inay yihiin dad markaas waxa weeyaan daahira. Fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu, waxaa masaajidka ku sugan, masaajidkaasi oo ah masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rag baa ku sugan, raggaasi oo jecel waxa weeyaan, raggaasi oo ah qaar waxa weeyaan yuxibuuna an yatataharuu, aada iyo aada u jecel inay tahaaro qaataan oo ay nadiif ahaadaan. Marka nadaafadaasi waa nadaafadii qalbiga. Waxa kale soo raacaysa iyaduna nadaafadii jidhkana way soo raacaysa. Wallahu yuxibu almutahiriin, ilaahayna waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala dadka isdaahirinaya isnadiifinayana Rabbi waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam sidaasoo kale isaguna wuxuu inoo tilmaamay nadaafaddu inay tahay iimaanka ka mid tahay. Adduhuuru shatru liimaan, tahaaradu iyo nadaafaddu iimaanka kala barhkii weeyaan, iimaanka qeyb ka mida weey. Waxaa kale rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam dariiqa oo dhibaatada laga leexiyo oo la hagaajiyo la nadiifiyaa inay ka mid tahay iyada lafteeda iimaanka inay ka mid tahay. Wuxuu yihi aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, iimaanku waa dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 qaybood weeyaan. Fa afdaluhaa qowlu laa ilaaha ila allah, waxa ugu fadli badan oo ugu wanaagsan hadalka ah laa ilaaha ila allah yaa ugu fadli badan oo ugu sarreeya. Wa adnaaha imaatatu aladaa can alariiq, waxaana ugu hooseeya dariiqa oo dhibaatada markaasi laga leexiyo oo wixii dadka dhibaya laga leexiyo oo laga nadiifiyo ayaa ugu hooseysa. Waalxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodkuna waa qeyb ka mid a iimaanka. Markaa dariiqoo la hagaajiyo wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam inay iimaanka ka mid tahay. Iimaanka ayaa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam shucabkiisa uu ka dhigay. Tahaaradu iyo nadaafaddu waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala shay cibaadadu ay ku asaxayso.
Oo haddii laga tago nadaafaddii iyo tahaaradii, cibaadadii markaasi aynay ansaxaynin. Weysada ayaana lagu waajibiyey, oo salaadahaynu tukanayno waxaynagu waajiba inaynu u weysaysano, oo weysadu waa shardi ka mid a shuruuda salaada. Qofka haddii weysadii uu la iman waayo, salaaddiisa asixi mayso. Weysaduna waa nadiif, waa nadaafadda ayay ka mid tahay. Waxaa kaleena la faray iyadana maydhiga ayaana la faray, oo qofku markaasi inuu maydho meelayoga qaar ka mid ah ayaa iyadana shareecadu inoo jidaysay. Maydhigaasi wuxuu u qaybsamayaa laba qaybood: qayb waajiba iyo qayb sunno ah. Qaybaha waajibka ah waxayna tusinaysaa inuu qofku muslimka ah uu ku dambaabayo haddii markaasi uu ka tago, salaadiisina ayna asaxaynin. Kuwaasina waxaa ka mid a waxa weeyaan qofku marka uu jinaaboodo ama galmo iyo jimaac uu la yimaado, gabadhi marka dhiigga caadada markaas uu ka go'o ama dhiiggii dhalmada uu ka go'o, waxaa lagu waajibiyey inay markaas waxa weeyaan ay meedhaan oo meydh ay la yimaadaan, ay nadiifsadaan, oo iyagoo nadiif ah marka cibaadadii ay la yimaadaan ay gutaan. Sida oo kale munaasabaad fara badan oo kala duwanna waa ina la faray inuu la nimaadno meydhashadaasi. Waxaa ka mid ah maalinta jimcaha in la maydho iyo meelo iyagoo la iskugu imanayo, meel kastoo ijtimaacu ka jiro oo dadku iskugu imanayaan. Culimmadu waxay yidhaahdeen in la maydha waa sunna weeyaan. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo jideeyey maalinta jimcaha markaas in la maydho. Welibana waxa uu ka dhigay muddada ugu fog ee qofku markaasi uu meydhiga ka maqnaan karaa inay tahay 7 cisho. 7 cisho wax ka badan inuuna ka maqnaanin meedhashada, oo waxa weeyaan hadday noqoto inuuna meydhanin 7 cisho inuuna dhaafinin, oo toddobadaa cisho hadday ku dhaafto, waxa weeyaan waxa uu ka tegey shay aad iyo aad u muhiima. Culimmada qaarkood waxay tilmaameen in meydhiga jimcaha, maalinta jimcaha in la meydhaa, inay markaasi ay waajibba tahay. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: xaqun lilahi calaa kulli muslim an yaktasila fi kulli 7 ayaamin yowman yaqsilu ra'sahu wa jasadahu. Ilaahay xaq wuxuu ugu leeyahay qof kasta oo muslim ah inuu markaasi uu meydho toddobadii cisho maalin, inuu meydho maalintaasuu jidhkiisa iyo madaxiisa markaasi uu nadiifinayo oo uu meydhayo. Marka maalintaas oo maalinta jimcaha weeyaan, oo maalinta jimcaha waxaa la tegaya salaadii, salaadiina dadkii baa iskugu imanaya. Marka qofka isagoo nadiifa inuu taga ayaa la doonaya. Welibana wuxuu sharciyey rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam maalintaa jimcaha inuu qofku uu meedho oo uu subkado oo madaxii markaasi sabagii iyo saliiddii uu mariyo oo dhar wanaagsan oo qurux badan uu xidho, sidoo kale uu cadar markaasi marsado, maadaama ay tahay meel laiskugu imanayo. Marka taas waxayna tusinaysaa nadaafadii markaasi shareecadu ina fartay iyo siday u ilaalisay. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacala: wathiyaabaka fatahir, dharkaaga hagaaji oo nadiifi. Dharka oo la nadiifiyaa iyaduna waxay ka mid tahay nadaafadda ayay ka mid tahay. Waxaa laga nadiifinayaa wasakhdii baa laga nadiifini, nijaastii baa laga nadiifin doonaa oo laga ilaalin doonaa. Qofka muminka waxa la doonaya inuu noqdo qof daahira, jidhkiisa uu nadiif yahay, maradiisuna ay nadiif tahay, oo wixii xumaana iyo wixii nijaasa iyo wixii quruna markaasuu iska ilaaliyo. Siduu islaamku marka waxa weeyaan uu tixgeliyey nadaafadda iyo tahaarada, waxayna tusinaya iyadana in la diiday inuu qofku waxa weeyaan meelaha dariiqyada ah iyo meelaha dadku iskugu yimaadaan iyo meelaha dadku ay fadhiistaan in markaasuu xaajadiisa ku guto, ama kaadi uu la tago ama uu saxaro la tago. Meelaha dadku ay fadhiistaan iyo meelaha ay iskugu yimaadaan, meelaha ay ku caweeyaan iyo meelaha ay ku sheekaystaan iyo dariiqyada dadku ay maraan intaba waa la diiday waxa weeyaan in qofku uu la tago waxa weeyaan waxyaabaha nijaasaadka ah sida kaadida iyo saxaradii oo kale. Waxaana ina tusinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidka ka sugnaaday ee imaam Muslim uu soo saaray. Waxa uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ittaqu lacaanayn, labada sababtooda wax lagu nacdalo ka fogaada buu yidhi. Deetana saxaabadu waxay idhaahdeen: waman lacaanaani yaa rasuula Allah? Labada shay ee sababtooda lacnada lagu mutaysanayo ee naxariistii Ilaahay lagaga fogaanaya waa maxay? Markaasuu wuxuu yihi: alladii yatakhallaa fii tariiqi annaas, waa ka dadka dariiqoodii markaasi ku xaajo gudanaya ee kaadidii iyo saxaradii labadaba la tegaya iyo waxyaabaha nijaasta. Marka iyaduna waxaa la mid a dariiq dadka ay marayaan oo wasakhdii lagu daadiyo ama xashiishkii lagu daadiyo Iyo waxyaabaha la midkaa iyadana waxa weeyaan waxay noqonaysaa mid la mid ahoo iyaduna xaaraanay noqonaysaa, maadaama oo uu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in dariiqa dhibaatada laga leexiyay in min aliimaan ka mid tahay, iimaankeena ka mid tahay, ayaa iyadana waxay tahay in wasakhda laga ilaaliyo oo aan wasakh lagu shubin, sidoo kalena aan xashiishka markaas aan lagu daadinin. Nadaafadda waxayna tusinaya jidhkeena ku tacalluqday in siday markaa u tixgelisay, siduu u tixgeliyey islaamku ee inoogu booriyey in qofku jidhkiisa nadiif u ahaado. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sharciyeeyey in waxa weeyaan shaarubaha la gaabiyo, oo raggii waxaa la faray shaarubaha inay gaabiyaan. Sidoo kale dadkii waxaa la faray muslimiinta ahaa inay cadeedaan. Waxaa kale ee la faray sidaasoo kale inay cidiyihii ay iska gooyaan. Waxaa kale ee la faray iyadana waxa weeyaan kilaankilada timaha ku yaala oo iyadana la jaro, timaha jidhka hoose ku yaala oo iyadana la gooyo. Intaa waxaa la yidhahdaa khisaalu lfitra ayaa la yidhaahdaa. Fitrada oo rasuulku wuxuu alfitratu khamsun, fitraduna waxa weeye waa diinta toosan weeyaan. Fitradu waa shan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasu waa uu tiriyey, wuxuu alkhitaan, khitaanku waa gudniinka weeyaan. Walistixdaad, timaha jidhka hoose ku yaala oo iyadana markaasi la iska gooyo. Wa taqliimu aladaafir, cidiyaha oo la gooyo oo iyagana la iska jaro. Wa natfu alibt, kilaankilada timaha ku yaala oo iyadana la gooyo oo la rifo. Wa qasu shaarib, iyo shaarubaha oo markaasi iyadana waxa weeyaan la gaabiyo. Waxaa kale iyadana ka mid a cadayga, oo cadayga rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa inagu booriyey: lowlaa an ashuqa calaa ummati la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa. Markastay tukanayaan waxaan fari lahaa inay cadeedaan. Riwaayadka qaar waxaa ku yimid cinda kulli wuduu, markastoo markaas waxa weeyaan ay weysiisanayaan waxaan fari lahaa iyadana markaas inay cadeedaan. Cadaygu waa nadaafadda afka weeyaan. Marka qofku inuu nafkiisa afkiisa nadiifiyo ayay shareecadu ina fartay. Marka guud ahaan haddayna isnidhaahno soo ka wada warrama waxa weeyaan oo nadaafadda si u tixgelisay shareecadu ka gayoon mayno, laakiin guud ahaan aad iyo aad bay nagu boorisay qofku inuu markaasi nadiif u ahaado oo tahaaradana uu ku dadaalo. Tahaaraduna qalbiga ayaa ugu muhiimsan, qalbigiisa inuu nadiifiyo, xumaantana uu ka nadiifiyo, sidoo kalena waxa weeyaan jirhkiisii uu nadiifiyo. Intaasaan kusoo khatimayna, wasala allahu wasalama wbaaraka calaa Muxamed wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
للعباد بيان، عرفت به الأحكام والأركان، وتوارثوه الأولون ولم يزل في الناس لم يذهب به النسيان.
فقه الشريعة
لزموا به هدي الرسول وغرزه، وكما رأوه على العبادة كانوا. فقه الشريعة أصل كل عبادة، فيه اتباع زانه إحسان.